Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, idilkiiba meel kasoo joogtaan ay walboodina maqlaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Berdar iyo barnaamijka saakay soo kaleebsiga ciyaartooyda. Oon kusoo qato wararka ugu xisaab badan dhanka suuqa ee warbixinaha sala ku qato dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Manchester United qabooyada qadka dhexe ee Paul Pogba ayaa dalbada mushaaraad waaliya. 26 jirkan heerka caalamiga u dhashay wadanka Faransiiska ayaana macquul ay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aada u baadigoobaysa adeegiisa. Warar kale dhanka suuq waxaa kamid ah Chelsea ayaa markana u dhaqaaqaysa Brazil iyo Barcelona kubeysamayooda Philippe Coutinho, 26 jir, si ay bedel uga dhigaan Eden Hazard, kaasoo u dhashay wadanka Belgium. 28 jirkaas ayaana ay u badan tahay inuu ku biro kooxda Real Madrid oo si waaliya u baadigoobeysay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool iyo Arsenal ayaa isku dagaalaya Borussia Mönchengladbach. 26 jirka ka tirsan una dhashay wadanka Belgium ee qadka dhexe ka ciyaaray Thorgan Hazard, kaasoo la dhashay Eden Hazard, waxaana ay doonayaan in Premier League ay keenaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool ayaa markan xiriir la sameyneysa Lille xidiga ka tirsan una dhashay wadanka Ivory Coast ee weerarka ka ciyaaray Nicolas Pepe oo 23 jir ah, waxaana ay doonayaan in ay soo qaataan adeega xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore halyeega ahaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal Thierry Henry oo 41 jir ah, horena usoo maamula kooxda Monaco, ayaa markan ay macquul tahay inuu macalin u noqdo kooxda New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka, waxaana ay u doonayaan in ay ka dhigtaan macalinkooda soo aadan. Guud ahaan barnaamijka waagintaa, nabadgelyo.